Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey caawa iyo Bariga Dhexe, dagaaladii u dhexeeyey Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan, duqeymihii la isdhaafsanayay maanta, caawa iyo xaalku meesha marayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan caawa inay gantaalo roobka uga dhigeen iyo daroon magaalooyin ka mid ah Israa'iil. Meelaha qaarna burbur baaxansan baa ka dhacay, meelaha qaarna dab unbaa ka kacayo, dabdabisadu isku daya inay damiyaan. Iiraan sidaas oo kale hareeraha Tehraan waxay isku dayayaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil aada duqeyn la beegsanaya bases military iyo xarumo warshado ah oo wax soo saar ah. Iiraan sidaas oo kale waxay ku hanjabtay markabka qaada diyaaradaha ee taagan Badda Cas ee Maraykanku leeyahay, dadka u fidiya taageero iyo haddii ahaleed mid logistic ah iyo miday doonta ahaatee, waxay lamid yihiin ilaalada kacaanka. Ciidamada Iiraan waxay xaq u leeyihiin inay tallaabo sharciga ka qaadaan, ay weerari karaan, ay ka aargoosan karaan, sababtoo ah markabkaasi waa cadowga ee tahay cadowga dowladda kacaanka ee Islaamiga ee Iiraan. Markabkaasi wuxuu sidaa diyaarado badan, wuxuu taagan gacanka Badda Cas, wuxuu mararka qaar kusoo dhawaanayaa wadamada qaar Khaliijka. Saas daraadeed waxay ka wadaan wadamada Khaliijka waxay siinayaan waxa u baahan yahay, haddii ahaa leed shidaal, haddii ahaa leed cuntooyinkii, logisticii, waxyaabihii muhiimka ahay oo markabkaasi u baahan yahay. Marka mararka qaarna weeraro wuxuu ka fulinayaa jasiiradaha ay leedahay Iiraan oo Abu Muusa iyo jasiiradii kale shidaalka ka dhoofinaysay Iiraan. Sidaas oo kale Iiraan waxay qabatay 500 oo qof oo jawaasiisa oo information u gudbinayay wadamada cadowga aan gacanta ku dhignay, siday sheegeen wadanka ilaalada kacaanka Iiraan. Sidaas oo kale Israa'iil waxay weerartay Lubnaan, waxay duqeyn ka geysatay qeybo ka mid ah Lubnaan. Waxaa ka dhashay dab, waxaa ku dhintay shan qof, waxaana ku dhaawacmay lix qofaa ku dhaawacmay. Maraykanka Donald Trump afka furta isoo weydiisanaya wadamada saaxiibada ay yihiin caalamka inay garab istaagaan sidii Marinka Hormuz ay awood ugu furi lahaayeen, ay soo diraan maraakiib dagaal. Waxaa ka jawaabay Ingiriiska, Faransiiska, South Korea iyo Jaban. Waxay ku dhawaaqeen inay maraakiib dagaal soo diri doonaan. Siday ku gudbi doonaan maraakiib dagaal way adkaa doontaa, balse waan arki doonaa. Maraakiibta diyaaradaha xambaare ee waaweyn ee Maraykanku leeyahay aa ka fogaaday inay usoo dhawaadaan arealka Iiraan oo waxay ku carareen Badda Cas. Marka siday ku gudbi karaan iyo xaalka waa isla joognaa. Share garee video, noolaa gare YouTube-kana, gambaleelka noo taabo.